25-tii bishii koowaad sanada 2021-da, dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo, dadkii shacabka ahaa ee ku dhaawacmay iyo eheladii dadkii ku dhintay ayaa maanta loo qaybiyey lacag ay u soo direen gabdho Soomaaliyeed oo qurba jooga, kuwaasoo la magac baxay Golaha Wadatashiga Gabdhaha Sidee. Mid ka mid a raggii gabdhahaasi ay usoo wakiisheen in lacagahaasi ay gaarsiiyaan dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ayaa sharaxaya sida ay lacagahaasi u bixiyeen.
Soo gaartay waxay ahayd $11,650. Dadka aan u kala qaybinay oo halkan ku xusan dhammaantood, dadka dhammaantood waxay leeyihiin dhimashadu waa 14 qof dadka halkaan hadda ku bixinay, dhaawacuna aan halkaa ku bixinayna waa 17 qof. Dhammaantood totalkooda dadkaas intaasay isku yihiin. Dhaawaca waxaan bixinay $300 calaa qof, dhimashaduna waxaan bixinay 250 yaan bixinay. Laba qof oo dhimasho oona weli bixinin baa jiro oo dadkoodii aysan joogin, iyo hal qof oo dhaawac ah oo maamo Madheera ah. Dadka aan wax siinayna waa dadkii masaakiinta ahaa ee degmada ku dhaawacmay oo dadkii iskaa shacabka ahaa weye. Waxaan siinay dad muxsiniin ahoo islaam ahoo ehel ah usoo diray lacagaha iyaga ah oo yidhahda la gaarsiiyo, annaguna waa gaarsiinay. Lacagta waxaan soo gaarsiiyey gabdho dibadda jiro iyo kuwa joogo Kenyaba oo walaalo ah oo magacaas la baxay meeshaa ku qoran. Marka saasay nagu soo gaartay lacagtaas, annaguna inaan gacan ammaana aan ku gaarsiinay noo soo wakiisheen, si waana gaarsiinay.
Nabadoon Cabdiraxmaan Maadey oo ka mid ah waxgaradka degmada Beled Xaawo kuna hadlayay afka odayaasha dhaqanka degmada Beled Xaawo ayaa u mahadceliyey gabdhihii lacagtaasi soo gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Ilaahay halkaas uu kaana keenaa mahad leh. Mahad mijaasa waxaa leh dadka muxsiniinta oo walaalaha oo gabdhaha magacaan leh oo gobolka u dhashay ee dadka walaalahooda dhibaatada ay gaartay oo xanuunka badan hays ku yaalay usoo gurmaday, gurmadka usoo diray baa mahad mijaasa leh. Waa wax waajib idinku ah weeye. Waan kaga mahad celinaynaa annagoo joogna degmada Balaxaawo oo walaalihiina aad damqashada u damqateen, waad ku mahadsan tihiin. Waxaan ka rajaynayaa kuwo ka badan inaad keeni doontaan. Waxaan ka rajaynaynaa Beled Xaawo iyo dadka hadda joogo inay aada u dhibaataysan yihiin. Waxaa ka jira oon fara badan oo dadkiina maanta uu qofka noof biyo ee galaas biyo uu u dhimanayo, gurmadkeeda inaad u samaysaan baan rajaynaynaa. Adinkaan inka sugaynaa. Wixii aad soo gaarteen oo dadkaas aa u soo dirteenna waa gaarsiinay degmadii oo maamulkeedii iyo odayaasheedii iyo culimudiinkeedii ay joogtaa gacantoodii lagu wareejiyey. Waan kaga mahad celinaynaa inaan meeshaad ka soo bixiseen Ilaahay adiin barakeeyo, miisaankiina aakhirana Allah in kugu daro. Kuwa ka badanna waan ka sugaynaa. Waxaanu sugaynaa gobolka iyo degmooyinka iyo abaarta dhibaatada ka jirta aad ka qayb qaadataan, inaad wax ka badan keeni doontaan. Aad iyo aad baan raalli kaga nahay gabdhaha iyo ragga gabdhaha beer nugul adinkaan ku calacalaynaa. Ilaahay ha in barakeeyo. Deeqdii aad soo dirteenna waa wareejinay, kuwa kaloo soo dirtaanna waa wareejin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi iyo ehelada dadkii ku dhintay oo iyagu maanta lacagtaasi loo qaybiyey ayaa warbaahinta Star uga warramay shucuurtooda.
Ani waxaa la yidhahdaa Cabdixakiin Xuseen Cabdulaahi. Waxaan ahay dadka ku dhaawacmay degmada Beled Xaawo dagaalka dhacay, dadkii ay dowladda qaataan ka mid ahaa, la geeyey Madiino. Waqti baan oolay. Waqti kadib markiina la daaweeyey, lacagihii la bixinahayey, wixii la sheegahayey waxba kamaana helin. Xataa diyaaradda jeebkeyga dad deyn aan ka qaataan ku soo raacay. Khayr Allaha siiye, markaan inta imid baa lacag ugu horreysay. Lacagta ayada ahayd oon hadda gacanta ku hayaan rabaa xataa deynta diyaaradda aan kusoo raacay inaan ku bixiyo. Gabdhihii soo dhiibay khayr Allaha siiyo, dadkii ka soo qaadayna khayr Allaha siiyo. Haddii saasaad ogaanaysaan insha Allahu tacaala.
Magacayga waxaa la yidhahaa Ibraahim Sheekh Axmed Sheekh Saa baa la yidhahaa. Waayo waxaan u sheegayaa meeshaan waa laga qaaday, dowlad baa qaadatay. Waxaa lii geeyey magaalada Muqdishoa lii geeyey. Muqdishada lii geeyey markii meesha lii geeyey, isbitaalka Madiina baa lii geeyey. Isbitaalka lii geeyey daawo waa la siiyey markii hore. Markii dambe oy daawada ii socoto yaa la yidhi qalliin ka taa oo lay qalay oo dadka meesha dhaawaca dadka ugu darnaa baan ku jiro. Lafihii hataa laga soo bixinayo oo meeshii raajada lisaayay lacagtii damaan Yaan ku bixiyey. Wax meeshaan baa igu horreysay, wax lacag oo saaka hore iguma horreyn. Horaan wax aan ka helay ma aysan jirin. Gaariga aan soo raacay lacagtayda waan jeebkaygaan ku soo raacay, dad deyn aan ka soo qaatay baan ku soo raacay, meeshaan ku imaaday. Meel kale oo wax ii soo gaareen saaka ka hore ma aysan jiraan. Gabdhaha kuwa ii soo dhiibeen, waxaan ka helay ii soo gaaray ma jiraan. Haa, gabdhaha lacagta hadda aan saaka qaadanay soo dhiibay, waxaan ka helin wax ka helay ma aysan jirin. Wax aan Ilaahay khalqay jeebkaygaan isticmaalay, jeebkaygaan gaari kusoo raacay, jeebkayga baan haddana aan inta joogan cunayay. 300 baa igu horreysay.
2400 weeye lacagta, waxaana iskale ree Aadan Carab. Gabdhihii noo soo diray yaan u mahad celinayaa.
Halkan lacag waxaan ku hayaa dadka walaalaha ay soo direen oo Cabdiweli Turmaag loo soo diray, maxaan ku idhahdaa, 1850 oon aniga wakiil u ahay Cabdiweli Turmaag, 1350 ninka la yidhahda Cabdi Afdheere oo asagana wakiil u ahay oo loo soo diray. Waxaan u mahad celinayaa walaalaha lacagtaa soo diray, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Naftooda iyo maalkooda Ilaahay ha barakeeyo. Intay noo soo mariyeen Ilaahay ha barakeeyo. Dadkii dhintayna Allah u naxariista, waa naga wada dhintay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Caroog ayaa ka hadlay gabdhihii Soomaaliyeed ee soo garab istaagay dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay dagaalkii ugu dambeeyey ee degmada Beled Xaawo ka dhacay, kaasi oo dhacay 25-tii bishii koowaad 2021-da sanadani aan ku jirno.
Waxaan halkan mahad uga celinayaa gabdhaha la magac baxay madasha wadatashiga beelaha Sade. Cid kasta oo rabta inay wanaag cid kaga dayato, inay gabdhahaas muxsinaadka uga daydaan wanaagga iyo dadaalka ay maanta maaragtay u muujiyeen ummaddanada colaadaha iyo abaaraha ee maaragtay ay isugu darsameen. Waxaan codsanaynaa cid kasta oo gobolkan ka soo jeedo, meel kasta ay joogaan, inay u istaagaan, wax ka qabtaan gurmadka loogu jiro, inay qaybtooda ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro abaaraha iyo maareynta maaragtay masiibooyinka hadda ka jira gobolka. Colaadahu qayb bay ka yihiin, laakiin hadda waxaa ugu daran maaragtay abaare. Hadda abaarihii waxay gaareen inay sida fulkaanihii u qarxaan. Marka reer Gedo waxaan codsanaynaa inaan isku duubnaano, inaan isku tashanno, inaan samaysano hal guddi oo maaragtay u taagan mar kasta inuu maareeyo dhibaatooyinka gobolkeena ka dhaca, si aanan qayladeeda ay bannaanka u bixin. Gacmo geli jira waxaa la yidhi hoos baa loo dhaqaa. Dhibkana waxaa fiican inaan hoos aan u dhaqanno. Gabdhahaas intay garteen garta, isku duubnaada, dadaala. Wabilahi towfiiq.